Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qeybta 457aad ee barnaamijka Tubta Nabaddu idiin soo gudbiyo Howlgalka Qaramada Midoobay ee Kaalmeynta Kala Guurka ah ee Soomaaliya, UNTMIS.
Mahadsanid Faisa. Maantana waxaan barnaamijka kaga hadlaynaa mowduuc aad muhiim ugu ah mustaqbalka Soomaaliya. Waa akhris qoraalka iyo sida uu u qaabaynayo mustaqbalka carruurteenna, bulshadeenna iyo qarankeenna.
Akhris qoraalku waa wax ka badan awoodda wax akhrinta iyo wax qorista. Waa aasaaska waxbarasho socota nolosha oo dhan iyo ka qaybgal micno leh oo ku aadan nolosha bulshada.
Aad iyo aad Faisa. Akhris qoraalku wuxuu siinayaa dadka agabka ay uga qayb galayaan nolosha bulshada, gaar ahaan siyaasadda, go'aan gaarista arrimaha saameynaya bulshada iyo dhisidda Soomaaliya nabdoon oo u adkaysan karta culaysyada ay wajahayso. Akhris qoraalku wuxuu xoojinayaa kalsoonida, wuxuu horumarinayaa fikirka naqdinta, wuxuuna gacan ka geysanayaa hoos u dhigista duudsiinta ama waxa loo yaqaano marginalizationka.
Nasiib darro, Soomaaliya waxaa caqabad weyn ka haystaa inay xaqiijiso akhris qoraal baahsan kadib sannado badan oo colaado iyo maalgelin la'aan ah. Akhris qoraalka Soomaaliya waa mid ka mid ah kuwa ugu hooseeya adduunka, sida ay tilmaamayso xogta Baanka Adduunka ee sanadkii 2022-kii. In yar wax ka badan kala bar dadkeena Soomaaliyeed ee waaweyn, waa 54% ayaa wax akhrin kara waxna qori kara.
Taasina waa sababta waxbarashada ay tahay inaan loo arkin oo keliya xuquuq aadane oo ay leeyihiin dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, sida ku cad qodobka 30aad ee dastuurka Soomaaliya, balse waa in loo arkaa aasaaska nabadda, horumarka iyo adkaysiga muddada dheer.
Dowladda Soomaaliya ayaa la shaqeynaysa Qaramada Midoobay iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka si loo horumariyo akhris qoraalka, iyadoo loo marayo barnaamijyo waxbarasho oo loo dhan yahay oo ay wada gaari karaan dhammaan qeybaha bulshada. Waxaa tan ka mid ah tababaridda macallimiinta, bixinta agabka waxbarashada, taageeridda siyaasadaha waxbarashada, gaarista qeybaha nugul ee bulshada sida dumarka iyo gabdhaha, qoysaska barakacayaasha ah, dadka naafada ah iyo carruurta ku nool deegaanada miyiga ah.
Haddaba si aan mowduucan wax badan uga ogaano, waxaa istuudiyaha nagula sugan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan, agaasimaha waxbarashada dadka waaweyn ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Wuxuu ugu horreyn ka jawaabayaa su'aal ku saabsan barnaamijyada ay waddo wasaaraddu ee wax looga qabanayo caqabadaha Soomaaliya ka haysta akhris qoraalka iyo saameynta ay ku yeelanayaan bulshada iyo shakhsiyaadkaba.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya waxay ka shaqeynaysaa guud ahaan waxbarashada Soomaaliya. Si gaara wasaaradda sanadkii lasoo dhaafay ee tegey waxay muxuu ahaa ay aasaastay waax u gaar ah waxbarashada dadka waaweyn oo focuskeeda uu yahay inta badan maaragtay in akhris qoraalkana qeyb uu ka yahay. Oo hadda akhris qoraalka Soomaaliya daraasad ay sameysay muxuu ahaa hay-adda tirakoobka qaranka Soomaaliyeed 2021-kii, wuxuu caddeynayaa marka muxuu ahaa warbixintaas lagu sheegay in 53% dadka waaweyn aysan muxuu ahaa heerkooda u yahay akhris qoraalkooda. Sidaa awgeed marka waxaa loo baahan yahay in kor loo qaado dadka maaragtay la baahiyo, dadka waaweyna fursad ay u helaan ay waxna ku akhrin karaan waxna ku qori karaan. Ka wasaarad ahaan, maadaama waaxdan shaqadeeda ay ka mid tahay in muxuu ah kor loo qaado akhris qoraalkaas, waxaa maaragtay waaxdu ay diyaarisay siyaasadda waxbarashada dadka waaweyn oo lagu hagi doono. Sidoo kale manhajka waxbarashada dadka waaweyn oo qaab dhismeedkiisii aan horey u diyaarinay ayaa hadda waxaa socota muxuu ahaa qaabkii loo qori lahaa manhajkaas, taasoo aan hadda aan gacanta ku hayno khubaro manhajkaas maaragtay diyaarinayso. Taas waxay maaragtay fududeyn doontaa in muxuu ahaa marka dambe xarumo aan furno. Sanadkan waxaa qorshaha noogu jiro sanad dugsiyeedkan hadda bilaabanayo in wadanka oo dhan laga furo xarumo waxbarasho dadka waaweyn, annagoo kaashanayn wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan agaasinkiisa waxbarashada, taasoo maaragtay fududeyn doonto in dad fara badan oo waaweyn oo fursadda aan u helin markoodii hore inay waxbartaan xarumo ama iskuulla maaragtay loo aasaaso, kuwaasoo maaragtay qeyb weyn ka qaadan doono kobcinta wax akhris qoris la-aanta ee hadda ka jirta waddanka ee baahsan. Taasoo waxaan is leenahay marka dambe ay ka dhalan doonto in bulsho badan oo hadda maaragtay bannaanka ka joogto waxbarashada ay fursad u helaan in ay madaarista soo galaan, xarumihii ay imaadaan oo ka qeyb qaataan muxuu ahaa horumarka waddanka ka jiro.
Fursadaha gaaritaanka waxbarashada waa kuwo aan loo sinnayn. Barakacayaasha, naafada, dadka nugul iyo bulshada reer guuraaga ayaa wajahaya caqabadaha ugu waaweyn. Haddaba, maxay wasaaraddu sameyneysaa si akhris qoraalka looga dhigo mid loo dhan yahay oo ay gaari karaan kooxahan oo dhan?
Waa runta, caqabado fara badan ayaa ka jira dhinacaas. Weliba wadankeena waxaan ognahay duruufo badan oo xagga amniga ayaa jiray. Burburkii dowladdii dhexe kadib waxaa waaye waxaa meesha ka baxay xarumihii waxbarashada, gaar ahaan qeybtii qaabilsaneed maaragtay waxbarashada dadka waaweyn ama ka qayb qaadanaysay. Taas waxaa abuurantay marka meeshaas gaab oo dad fara badan maaragtay in aysan helin waxbarasho, kuwaasoo ay ka mid yihiin maaragtay dadka nugul, dadka barakacyaasha. Arrimahaas marka annagoo maaragtay tixgelinayno, wasaaradda waxbarashada ee federaalka Soomaaliya iyadoo kaashanaysa wasaaradaha maamul goboleedyada waxay sameyn doontaa maaragtay meelaha dadka barakacyaasha in assessment lagu sameeyo ama maaragtay la qiimeeyo heerkooda akhris qoraalka. Markaas kadib maaragtay aan u diyaarino macalimiin u tababaran hawshaas oo waxbaridda maaragtay dadka waaweyn ku jira muxuu ahaa xarumaha barakacyaasha jooga ama dadka maaragtay taagta daran oo sida muxuu ahaa dadka baahiyaha gaarka qaba iyo muxuu ahaa qeybaha kala duwan ee bulshada oo dhan. Taas waxaa maaragtay aan sameyn doona maaragtay inaan gaarsiino marka xerooyinka barakacyaasha iyo bulshada nugul waxbarasho muxuu ahaa ay la jaan qaadi karaan oo muxuu ahaa kor u qaadi doonto heerkooda waxbarasho. Sidoo kale waxaan maaragtay aan sameyn doonaa wacyigelin fara badan aan sameyn doonaa, taasoo oo aan u marsiin doono muxuu ahaa telefishinada ama raadiyayaasha ama maaragtay mobeelada, annagoo ka faa'iidaysanan ma muxuu ahaa baraha bulshada iyo qeybaha kala duwan oo hadda maanta teknolojiyada casriga maaragtay ay soo kordhisay.
Ugu dambayn, sidee ayaa horumarinta akhris qoraalku uga qayb qaadan kartaa dhismaha nabadda, adkeysiga iyo xasiloonida dalka Soomaaliya muddada dheer?
Guud ahaan waxbarashada waxay qeyb weyn ay ka qaadan kartaa muxuu ahaa la dagaalanka jahliga. Qofka markuu waxbarto, shalay wixii uu ku jiray muxuu ahaa waa wax ka duwan uu sameynayaa. Tusaale ahaan waddankeena maaragtay waxaan aad hadda aan ugu qabnaa baahi fara badan dhinaca amniga, security-ga aan ognahay, taasoo inta badan maaragtay ay muxuu ahaa saldhig ay u tahay jahliga iyo waxbarasho la'aanta ee baahday, gaar ahaan dadka waaweyn oo fursad aan u helin. Marka muxuu ahaa dadkan maanta hadda rabshadaha ka qayb qaadanaya, dagaalada, hadday yihiin mid qabiilo, hadday yihiin maaragtay kooxaha kasoo horjeeda maaragtay nabadda ee dowladda federaalka Soomaaliya la dagaalamaya, arrimahaas oo idil waxaa maaragtay ayaan ka qayb qaadan karaan qofka maaragtay markuu wax barto in berri muxuu ahaa nabaddii qayb uu ka qaato, wax soo saarka bulshada maaragtay uu qayb uu ka noqdo, xasiloonida iyo muxuu ahaa guud ahaan waddanka maaragtay qayb ka noqdo. Marka waxaan is leenahay haddii kor loo qaado wacyiga dadka maaragtay aan waxba baran, fursad fiican la siiyo, maaragtay waxay taas dhiirigelin doontaa amniga iyo muxuu ahaa xasiloonida waddanka. Waxaan is leenahay wax badan ayaa iska bedeli doono. Hadafka ugu dambeeya maaragtay waxbarashada laga leeyahay waxaa waaye qofka in bulshada ay bedesho, qofka maaragtay shakhsi ahaan maaragtay qofka uu isbedel uu ku yimaado, taasoo suurtagelin doonta marka muxuu ahaa in qofka uu ka mid noqdo bulshadiisa, maaragtay qeyb muhiimana ka qaato muxuu ahaa nabadooda, hadday ahaan lahayd maaragtay xasiloonidii, hadday ahaan lahayd maaragtay wax soo saarkii, hadday noqon lahayd shaqo la'aanta baahsan oo waddanka ka jirta maaragtay inuu qayb ka qaato.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay dhegeystayaaalkaasina wuxuu ahaa Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan, agaasimaha waxbarashada dadka waaweyn ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya.
Wuxuu marti noogu ahaa barnaamijka Tubta Nabadda. Balse iminka aan u gudubna, dhegeystayaal, wareysi aan la yeelanay Xabiibe Maxamed Cabdi oo loo yaqaano Xabiibe Koonfurow. Waxay u dhaqdhaqaaqdaa waxbarashada, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Waxay ugu horeyn ka jawaabaysaa su-aal ku saabsan caqabadaha ay bulshadu wajahaysa ee ku saabsan akhris qoraalka iyo helitaanka waxbarashada.
Qofku markuusa waxna akrin waxna qorin, dhibaato weyn ayuu wajahayaa, sababtoo ah in la dhacahayo iyo inaan la dhacayn ma kala yaqaano, in la qayaanahayo inaan la qayaanin ma kala yaqaano. Sidoo kale qof aan wixii uu maaragtay loo keenay, warqadii loo keenay aan akrinaynin, wax kasta ayaa lagu suubi karaa, maaragtay si kasta ayaa maaragtay loo qayaani karaa. Sidoo kaleeto qofkii maanta markii deyn laga qaato, hadduusan gacantiisa ku qoran karin wixii loo qoray, gara uma hayo. Sidoo kaleeto qofkii markii dad walaalkiisa la soo hordo oo fartiin codood usoo diro, hadduusan akhrisan karinin, isagana waa dhibaato kale oo xoog leh. Marka lama sheekeyn karo dhibaatada ku sugan akhris la-aanta iyo qorid la-aanta.
Waxaad si toosa ula shaqaysaa bulshada iyo bahwadaagta kala duwan. Haddaba maxaad nooga sheegi kartaa sida dadaalada aad waddo ay awood ugu siinayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed inay ka qayb galaan nolosha dalka, si firfircoonna uga qayb qaataan nolosha bulshada?
Waxa weeye aada iyo aad bayay maaragtay uga qayb qaadanahayaan. Waxaa weeye marka dadka walaalkaa ah wax u sheegto oo tiraada war wax baro, war wax akhriso, war wax qoro, oo qofka uu marka qoraalkii wax akhriska yimaado, aada iyo aad ayuu u dareemhayaa in wax ka maqnaayeen, inay wax ka dhimanaayeen maskaxdiisa, inuu fikraduu qabay shalay uu maanta fikrad ka badan uu qaadanahayo. Waxaa weeye qofku markuu maaragtay uu wax barto, yacnaha maskaxdiisa isbeddel weyn ayaa ku dhacaya. Marka isbeddelkaas weyn ku dhacaya, qofku uu fahmo bulshada dhan, waxa weeye xagga amniga iyo xagga shaqaynta iyo xagga bulshada dhexgalkeeda aad buu ugu fiicnaanaya, sababto qof wax fahmay weeye. Qofkii markuu wax bartay oo qoraalkii bartay oo akhriskii bartay oo xataa xirfadihii barnay, hooyooyinkii waxay barteen maaragtay meel cilaa lama fadhiisane, ilmahoodii horta waxbarashadii bay geeyeen marka ugu horeysa oo iyagaa wax fahmay. Markii labaadna ilmahoodii ayay u xamaasheen qoraalkii maaragtay ay qoranhayeen iyo wixii ay akhrisanhayeenna. Markay ganacsadeen waa ku faa'iideen oo wax kasta ayagaa kala qortay, wixii khasaaraha shaygan ugu jirtay, wixii faa'iido ugu jirtana way kala ogaadeen. Marka aad iyo aad ayay ugu faraxsan yihiin waxbarashada.
Ugu dambeyn, akhris qoraalku waa dhaafsiisan yahay awoodda wax qoris iyo wax aqrin. Wuxuu dadka ka caawiyaa inay gartaan xaqooda kana hortagaan macluumaadka been abuurka ah, islamarkaasna hoos loo dhigay in dadka qaar xaqooda la duudsiiyo. Haddaba sidee ayay maalgelinta akhris qoraalka gacan uga geysan kartaa xoojinta wadajirka bulshada iyo gaarista mustaqbal iyo dadiilo leh oo ay helaan dadka Soomaaliyeed?
Si aada iyo aad ayay gacan uga geysanaysaa. Waxaa weeye markii warqad maanta laguu keeno oo lagu yidhaha warqadan foonkan buuxi, waxaa lagu siinhayaa xoolaa lagu siinhayaa ama xawaalad baa tegaysaa, waxaa lagu leeyahay soo buuxi foonkan, waxaasaa lagu qaadanaya, ama shaqaa maanta doonanaysaa, waxaa lagu leeyahay foonkan soo buuxi. Waxaa akhrisatay warqadaadii oo ku ciilbeeshay afkaaga, markaa ogaatay waxaan inay ku anfacayaan ama ay qalad yihiin ama aad kusoo bixi kartid, markaas ayaa maaragtay ayaa ka doodaysaa. Laakiin markaada waxna qorayn waxna akrinaynin, warqadii lagu dhiibo lagu akriyo, qayaanada lagu yiri iyo waxa lagaa subiyey midna ma fahamsanid. Marka waxa weeye qofku wuxuu ku ciilbixi karaa ama waa ogaa karaa khasaarada iyo faa'iidada ugu jirta markuu afkiisa wax ku akhrisado. Sidoo kaleeto wuxuu ka faa'iidhayaa qoraalkan iyo waxaan wuxuu ka faa'iidhayaa waxyaabo badan buu ka faa'iidaya. Waxaa ka mid ah inuu imtixaan galo oo uu maaragtay shaqooyin codsado ka faa'iidahaya. Wuxuu ka faa'iidahayaa inuu shaqaysto oo ganacsado. Wuxuu ka faa'iidahayaa inuu maaragtay caafimaad raadsado oo maaragtay qoraalka uu qortay iyo daawooyinka loo soo qoray uu akhristo. Waxaa ka faa'iidahayaa oo kaleeto inuu maaragtay ubadkiisa wixii loo soo qoray uu akhriyo oo daba dhigto oo ogaado cunugiisa inuu wax qori yaqaano uusan wax qori wax aqoonin. Waxyaabo badan ayuu ka faa'iidaya qofku markuu wax barto.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd Xabiibo Maxamed Cabdi, Xabiibo Koofurow, oo barnaamijka Tubta Nabadda marti inoogu ahayd. Iminkana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan hees ku saabsan muhiimadda waxbarashada oo ay noo qaadayaan qaar ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed.
Jiritaanka eebbahey, igmad Maxamed keeni, hoogida salaasoon dagadoo la bixiyo, xajkoo loo awooda.
Waa hagaag dhegeystayaal, aan intaas uga gudubna heestaasi ka hadlaysay waxbarashada. Waxaa ku luuqeynaya qaar ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed. Waxay ugu dambeysay barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo toddobaadkan halkan ay idinkala socodsiinayeen Cabdicasiis Maxamed Diiriye iyo anigoo ah Faa'iso Cabdi Warsame. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina idinkoo noogu soo hagaajin karaa bartaan ku leenaha Facebook oo ciwaankeenu yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii ugu dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.